Bal ka waran adiga oo staff xarun ka ah, haddaad guursato badrooniyadaadii xarunta ugu sarreysay, taas oo rag oo dhan ay ka caageen ama ay u geli waayeen, balse adiga oo staff ah oo iridda fura aad ku guulaysato qalbigeedii? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Sulaymaan Gorod. Haddii goor waxaan idiin soo gudbinaa qiso dhab ah ama dhacdooyin dhab ah, kuwaasoo ku cimri qaadasho leh. Qisada maanta aan idiin hayo waxa waaye badrooniyadii guursatay staffkeeda ama waardiyaha xaruntii ay ka howlgalaysay. Qisadaani waxay dhex martay gabar lagu magacaabo Faadumo, oo ahayd gabar ka shaqaysa hay-adaha internationalka ah, gaar ahaan xarun dhan oo ku taala magaalo Soomaaliya ka mid ah madax u ahayd, iyo nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo xaruntaasi ka ahaa waardiye ama qofka iridda fura inta goor had iyo goor. Sheekadu waxay u dhacaysa sida tan. Waxaa ka sheekaysay gabadha oo lagu magacaabo Faadumo. Faadumo waxay leedahay: qisadaydu waxay ku bilaabatay, waxaan ahaa gabar ka soo jeeda meel kale ama deegaan kale ka timid, isla markaasina magaalada ay ka howlgelayso oo ahayd magaalo ay ku taalo xarun ka mid ah xarumaha hay-adaha internationalka ee Soomaaliya ka howlgala. Xaruntaas ayaan waxaan ka ahaa qofka ugu sarreeya. Run ahaantii waxaan ahaa qof aanan magaaladaas dad ka aqoonin. Sheekadayda iyo daddhexgalkayguna aad ayuu u yaraa, marka laga reebo waajibaadka ama shaqooyinka isaaran ee ah inaan shaqooyinka dhammaan xaruntaasi, programyada, portfoliyada iyo projectkiisa ka socda, inaan la socdo xaaladahooda iyo dhammaan shaqaalaha aan ku kormeero xarumaha iyo goobaha kaleeto oo dhan ee areadaas. Run ahaantii shaqooyinkaygu aad ay jam u ahaayeen, dadkana ma kala aqoonin, staffkayguna waxay ahaayeen kuwo ay naga dhexayso keliya wada shaqayn. Muddo waxa aan ka shaqeeyaba xarunta, run ahaantii waxaa xarunta inta badan aan u bixi jiray kormeero. Marka aan soo laabto oo xarunta aan soo galo, waxaa iridda inta had iyo goor iga furi jiray mid ka mid a staffka xaruntayda, xarunta markaas aan ka howlgalo oo ugu sarreeyo. Run ahaantii waa isfahanay, waa isa salaanaa, wuu isalaamaa, waa weji furfuran yahay, wuu qosol badan yahay, wuu sheeko badan yahay. Wuxuuna ahaa qof wejigiisu soo jiidasho leh oo furfuran, ila kaftama. Run ahaantii marka la isbarbar dhigo dhammaan shaqaalaha, gaar ahaan kuwa xataa heerarkoodu sarreeyo oo aniga iga agdhow, ma aha dad ila kaftama ama ay xiriirada ama air contactiga ama uuna dhex maro noocaasa ma aha. Laakiin Cabdiraxmaan wuu ka duwan yahayoo asaga oo shaqaala marka loo fiiriyo levelka uu ah levelada ugu hooseeya markaas shaqaalaha meesha joogay, wuxuu ahaa qof aan marnaba aniga statuskayga iyo maqaamkayga iyo heerka aan gaarsiisanahay xarunta ayan ka celinin ama uusan ka baqin inuu ila kaftamo, ilaa iyo heer aan aad isu dhex galno. Aniguna waxaan ahaa qof aanan dadka inta badan aqoonin. Run ahaantii aad baan isu fahanay, waan la kaftami jiray, waan salaami jiray marmarka qaar isagoo aan weli isalaamin ama ii jeedin, ilaa aan isla qabsano oo aan wada sheekaysano oo aan kaftanno. Run ahaantii wuxuu mar walba ka sheekayn jiray ama ila kaftami jiray sidaan usoo labisto, sida aan u dhaqmaayo, qosolkayga iyo habdhaqankayga iyo dabeecaddaydu had iyo goor ka faalloon jiray. Runtii Cabdiraxmaan aadaan isu fahanay, ilaa aan macnaha habeenada qaar aan shaqooyinka markaan ku daaho shiftiga leeyahay, aan barxadda xarunta aan soo fadhiisano, sheekaysano, ilaa aan isfahano, ilaa iyo markii dambe marka aan kormeero samaynayo ama aan banaanada aadayo ama xarumo kala booqanayo, aan staffka iraacayo aan ku daro mar walba, si aanan mar walba sheekooyinkiisa iyo aan u dhagraareeciyo. Waxaan ahaa qof inta badan uu stresska iyo shaqada culeyskeeda ula qaybsado oo iga qoslisiiya inta badan. Run ahaantii waxaan muddo wada soconnaba waxay noqotay, dadkuna waxay noo arki jireen kuwo xataa shaqaale qof iyo macnaha badrooni iyo shaqaalihiisa bay noo arki jireen. Hase yeeshee waxaan ahayn dad saaxiibo ah oo sheekaysta oo isdhex gala, ilaa markii dambe aan isfahanno oo uu xiriirkeennu uu noqdo xiriir maqaamkii ama heerkii uu joogay kasii mar walba marka dambe kasii kora, ilaa markii dambe uu igula soo dhiiraday in uu xiriir guur aan yeelano. Aniguna waan ka aqbalay. Dhinaca kale, staffka aniga ila shaqeeya weligood ilama imaanin sheekooyin waxaan ka ahayn shaqada. Run ahaantii waxyaabaha qaar iyo kaftanka iyo hadallada igulama soo dhiiran jirin. Hase yeeshee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa mid ka duwan. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan iyo aniga waxaan go'aansanay inaan isguursano. Waxaan qabanqaabsanay arooskeenii, waxaan qabanqaabsanay ehelkeennii, waxaan qabanqaabsanay oo aan isku aadisanay Inaan wada xiriirino, kabacdina aan hawshaas aan soo gabagabayno. Waxaan daawacanay invitationkii, laakiin talow waxay timid oo la yaab noqotay markii invitationka xarunta shaqaalihii igala shaqaynaya aan aniga madaxda u ahaa aan invitationka u qaybiyey, markay ogaadeen in Cabdiraxmaan uu yahay qofka aan guursan rabo, ayaga oo badrooniyadooda ah. Run ahaantii markaas ayaa su-aalo badan laigula soo dhiiraday, maadaama la arkay qofkii maqaam ahaan ugu hooseeyey inaan xiriir leenahay. Waxay noqotay bini aadamku waxa waaye qofku wuxuu ishiisa ka arko unbuu inta badan ku dhahaa. Waxay dhaheen, "Waay aad ku fashay dadka qaar ilaa ay igula soo dhiiradaan qof staff adigoo heli kara wiilal kala duwan oo xaruntan jooga, gaar ahaan kuwa maqaamkoodu sarreeyo?" Su-aasha ama jawaabta aan bixiyey ayaa waxay ahayd, xaggee jireen markuu Cabdiraxmaan uu ii sheeganayay inuu i rabo, markuu ii sheeganayay aniga oo 30+ oo guurka ka daahay ugana daahay waxbarasho iyo shaqo, in uu i guursanayo, i rabo, aan qurux badnahay, qof u qalanta aan ahay, qof aan la heli karin aan ahay, muhiimadda iyo macnaha aan leeyahay buu ii sheegay. Wuxuu ila qaybsaday culaysaadkii iyo farxad buu i siiyey. Xaggee jireen kuwa aad sheegayso? Jawaabteedii sidaas ayay noqotay. Daawade, inta badan gabdhaha quruxda badan, maqaamkoodu sarreeyo, raggu inta badan laba arrinba way uga baqaan. Waa arrinta koowaade, inta badan waxay saadaaliyaan inay xiriir leedahay. Midda labaadna waxa waaye, wuxuu ka baqaa qofka ragga ahi, maadaama gabadhan ay gabar heerkeedu sarreeya ama maqaamkeeda ama waxbarashadeeda ama dhaqaalaheeda iyo quruxdeedaba, uu is yidhaahdo qoftan yacni xiriiray leedahay. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waa amay kugu daadisaa oo aad dhibaato kala kulantaa. Bal ka waran adiga oo staff xarun ka ah haddaad guursato badrooniyadaadii xarunta ugu sarreysay, taas oo ragoo dhan ay ka caageen ama ay u geli waayeen, balse adiga oo staff ah oo iridda fura aad ku guulaysato qalbigeedii? Sheekadan waxayna tusaysaa in afka mar walba waxa aad rabto ama aad u baahan tahay inay kaa xigaan dadaal yar iyo daacadnimo iyo qofka oo bini aadamka ah aad rabto ama aad u baahan tahay inaad u sheegto inaad rabto. Waxa aad kala kulmi kartona waa haa ama maya. Sidaa daraaddeed sheekadu waxay dhiirigelinaysaa in qofka dadaalayay uu wax walba oo ay suuragal ay u yihiin. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Sheekadeenni maanta intaas haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka subscribe saar si aad ula socoto sheekooyin kale oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum.